Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka, arrimaha diblomaasiyadda iyo xiisadda ka taagan dalalka Bakistan iyo Hindiya. Waxaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa xiisadda ka dhex xaloosantay toddobaadyadii lasoo dhaafay wadamada Bakistan iyo Hindiya, oo ay salka ku haysay dilka ama qaarijinta loo geystay 26 dalxiisayaal ah oo la sheegay inay kasoo jeedeen wadanka Hindiya. Warbaahinta caalamka iyo midda gudaha labada wadan ee Bakistan iyo Hindiya ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa xiisadan, iyada oo dhinacii diblomaasiyaddana si weyn loogu sii kala fogaaday. Marka dib loo eego 1989-kii, marka laga soo bilaabo India iyo Pakistan waxa ay isku hayeen arrinta ku saabsan gobolka Kashmir, gaar ahaan cidda leh ama xaqaanshaha gobolkaasi. Bakistan ayaa dhankeeda sheeganaysay inay leedahay xaqaanshaha gobolka Kashmir, halka Hindiya ay dhankeedana sheeganaysay inay iyadu xaq u leedahay gobolkaasi. Waxaa jira sanadkii 2016-kii ilaa 2019-kii inay dhaceen dagaalo fara badan oo ay dad ku dhinteen oo sababtay arrinta ku saabsan gobolka Kashmir. Labada wadan ayaa ah laba wadan oo qubad leh oo haysta hubka nuclearka ee waxgumaada, gaar ahaan hubka ama hubka nuclearka adduunka la adeegsado, iyadoo aada looga cabsi qabo inay isfara saaraan labada wadan. Xiisadda ayaa aada usii korortay markii la arkay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Hindiya oo soo buux dhaafinaya xuduudda dacalka ay ka joogaan ee Indiya. Bakistanna dhankeeda waxay daadgureynaysaa ciidankii ugu badnaa oo kaabaya kuwa militariga ah ee ilaalinta xuduudaha si ay u ilaaliyaan amniga gobolka Kashmir. Ciidamada labada dhinac ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada ugu sii qulqulayeen xuduudda gobolka Kashmir, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo. Waxaa jira tuhun ah in Hindiya ay qaadi karto weerar military oo ay ku beegsanayso Bakistan, sida ay sameysay kadib weeraradii dhimashada watay ee dhacay sanadihii 2016-kii ilaa 2019-kii. Mas-uuliyiinta ayaa toddobaadkii hore sheegay in baaritaano ballaaran laga sameeyey Kashmir tan iyo markii ay sheegeen in Indiya ay xadgudubyo u geysatay Bakistan. Indiya waxaa la qabtay in ka badan 1500 oo qof oo su-aalo la weydiinayay si markaas loo helo arrinta xadeynta ku saabsan, inkastoo mar lagu fashilmay arrintaas. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale dumiyey guryaha ugu yaraan 10 qof oo lagu tuhumayo in ay ahaayeen maleeshiyaad. Mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu xiriir la lahaa eedeysane lagu magacaabo ninka qarsoon ee kasoo jeeda Bakistan. Kashmir oo ay Indiya iyo Pakistan mid walba sheegadayso ayaa ah qayb ahaan dhul ay muhiim ah oo khilaaf xoogani uu ka taagnaa, taasoo sii horeysay colaada labada wadan, gaar ahaan colaada ku saabsan gobolka Kashmir. Labada wadan ayaa haysta hubka nuclearka. 1947-dii ayaa la sameeyey xuduud beeneed oo kala qaybiya, taas oo lagu kala xadeynayo inay wadan ama qayb ka mid ah Bakistan ama Hindiya ay dhulkan boobto. Kashmir waxaa sidoo kale la sheegay in ay tahay muranka ugu ballaaran ee adduunyada marka si gaara loo fiiriyo hadda colaada ama khilaafka ka taagan. Sida taariikhda lagu yaqaan, marka xog sidan oo kale ah ay soo baxdo, badanaa waxaa dhacda in arrintaasi ay dhalin karto dhibaato ku saabsan in weerar ay geystaan midkood labadaasi wadan, taasoo colaada sii horan karta. Indiya ma aysan magacaabin koox ay tuhmayso inay ka dambeysay weerarkii ka dhacay Pahalgam, waxaana weli aan loogeen cidda geysatay. Kooxo aan si weyn loo aqoon oo lagu magacaabo Resistance Front oo markii hore la sheegay inay sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa war ka soo saartay oo ku sheegtay inaysan wax shaqo ahi ku lahayn weerarka. Kooxda ayaa lagu waramayaa inay xiriir la leedahay Lashkar oo ah koox maleeshiyaad ah oo saldhigeedu yahay Bakistan. Booliiska Indiya ayaa magacaabay saddex ka mid ah afarta eedeysane ee weerarka lala xiriirinayo, waxayna sheegeen in labada mid ka mid ah ay ahaayeen muwaadiniin Bakistani ah, midna uu ahaa nin deegaanka u dhashay oo ka yimid Kashmir Indiya ay maamusho, waxaana weli aan lahayn xog ku saabsan ninka afraad. Dad badan oo ka badbaaday weerarkaas ayaa sheegay in ragga hubaysan si gaar ah u bartilmaameysadeen dadka Hinduuga ah. Rasaasta ayaana toos madaxa looga adeegsanayay.
Weerarkaas ayaa carab ballaaran ka dhaliyey Indiya, iyadoo ra-iisul wasaare Narendra Modi uu si cad u sheegay in dalka uu raadin doono eedeysanayaasha ilaa dhulka, cirka iyo halka raggan lagu sheegaba la heli doono macluumaadkooda. Xiisadan ayaa ahayd marka la fiiriyo tan ugu ballaaran, iyadoo labada wadan xagga militariga awood ahaan ay leeyihiin, xagga dadkan ay aada u tiro badan yihiin, walow Hindiya ay aada u badan tahay. Haddana dadka aada u daneynaya arrimaha labada wadan ee caalamka ayaa waxa ay dirayaan fariimo ku saabsan in aan colaada loo rogin dagaal ama gacan ka hadal, islamarkaana lagu xaliyo xiisadan arrin diblomaasiyadeed oo caalamka intiisa kale ah. Markana wararka iyo macluumaadka kala duwan ee ku saabsan Bariga Dhexe. Tan iyo markii madaxweyne Trump uu la wareegay xiisadda Bariga Dhexe, waxaa aada usii kordhaysay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada ka holcaya dhulka Falastiin ay xaqa u leedahay oo Israa'iil xoogga ku qabsatay. Trump markii uu xafiiska qabsaday waxaa soo baxaysay colaad iyo sidoo kale tuhno kala duwan oo ku saabsan in xiisadda ay hawada geli doonto. Tan iyo markii madaxweynaha la wareegay xafiiska ee Trump uu sheegay hadal mucjiso ku noqday caalamka, gaar ahaan caalamul islaami, oo ku saabsan in la rarayo Falastiiniyiinta islamarkaana dhulkooda si qasab ah looga barakicinayo, halkaas oo laga dhigayo goobo dalxiis oo caalamka ah. Talabada uu qaaday Trump waxaa aada uga soo horjeestay dowladaha caalamka, iyada oo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu sheegay inay tahay arrintan waxwaali ah. Tani markii Sisi uu ku dhawaaqay arrintan, waxaa hoos u degtay saameynta Trump ee hadalkiisa ku aadan Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka ka socda marinka Khazana uu aada usii kordhay. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa wajahaya xadgudubyo kuwii ugu darnaa, iyada oo diyaaradaha cadowga Israa'iilna ay aada u kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan goobo badan oo kamid ah dhulka Falastiin, gaar ahaan gudaha Khan Yunis iyo qeybo badan oo kamid ah magaalooyinka Baytulaahi iyo sidoo kale magaalooyinka dhaca waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ugu badan ee rayidka ah ee isugu jira haweenka, caruurta iyo dadka da' ah ee naftooda la baxsanaya, kuwaas oo ka cararaya colaada ay cadowga Israa'iil ku hayaan dadkaasi. Tan iyo inta aan wadnay barnaamijyadan, waxa aynu diiradda saarnay macluumaadka ku saabsan dadka Falastiiniyiinta ah, sida xiisada Bariga Dhexe, iyadoo arrimaha diblomaasiyaddana aan aada u taxliilinay. Waxaana sidoo kale aan barnaamij toosa ka sameynay arrinta ku saabsan xiisada ama dagaalka dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha oo aada usii kordhaya, canshuurta taariifada ee Maraykanka uu saaray Shiinaha iyo Shiinaha oo isaguna ka jawaabay arrintaas oo canshuur lamida saaray badeecooyinka ka imaanaya dalweynaha Maraykanka. Waxaan sidoo kale barnaamijkan kii ka horreeyay aan diiradda ku saarnay arrinta la xiriirta Xuutiyiinta dalka Yemen oo la duqeeyey iyo Xuutiyiinta oo dhankooda wacad ku maray inay jawaab culus ka bixin doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan Tel Aviv iyo qeybo badan oo kamid ah dhulka ay Israa'iil xooga ku haysato, maadaama Xuutiyiinta ay yihiin cuduud aan la dhaleelsan karin oo bilihii lasoo dhaafay saameyntooda ay aada ugu sii kordhaysay dagaalka Bariga Dhexe, tan iyo markii ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan qeybo badan oo kamid ah caasimada Israa'iil ee Tel Aviv iyo dhulka ay xoogga Israa'iil ku haysato. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay baritaarayaan ama ay kaabayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan dhulka la haysto oo ay cadowgu ku tumanayaan, iyadoo hoggaanka sare ee kooxda Xuutiyiintana ay tallaabadaas sheegeen inay u arkaan arrin ay ku cibaadaysanayaan ama ay waajibaad ugu gudayaan si ay u difaacaan dadka Falastiiniyiinta ah. Arrimaha Soomaalidana waxaa ugu waaweynaa, waxaa jiray khilaaf xoogan oo shalay ka dhex qarxay fadhi Baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen, iyada oo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo arrintii baarlamanka u bedelay goob dadka lagu aflagaadeeyo, iyadoo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii shalay uu baarlamanka qof qof qaar ka mid a xildhibaanada u aflagaadeeyey ay soo baxday in ay aasantay dhadhankii iyo macaanidii baarlamanka uu lahaa dhowrkii sanadeed oo ay jirtay arrinta la xiriirta dimuquraadiyadda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiye baarlamaan hore usoo noqday dowladii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii Shariif Sheekh Axmed, waana markaas markii ay dadka Soomaaliyeed magaciisa ay maqleen. Shalay wuxuu sharafka ama sumcad ahaan dilay xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Caani Nuug iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo uu ku jaa-iifaystay gudaha hoolka xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Maantana waxa uu u duulay Dalka dibaddiisa si uu kaga qayb galo kulan muhiim ah oo baarlamaanada caalamka ay leeyihiin, waa baarlamaanada Carabta. Haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, barnaamijyadeena xiga ee saacadaha soo aadanna waxa aynu diiradda ku saari doonaa oo aan barnaamij dheer kaga eegi doonaa xiisadan u dhexaysa Bakistan iyo Indiya, oo barnaamijyo gaar ah aynu ka samayn doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Muuqaalkan like saar si aad noo dhiirigeliso, islamarkaana aynu usoo kordhino macluumaadka iyo wararka la xiriira arrimaha caalamka, diblomaasiyadda iyo xiisada u dhexaysa Indiya iyo Pakistan iyo arrinta Bariga Dhexe oo aan aada u lafaguri doono, iyana aan diiradda saari doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado.